Gabar nagaa ku siinayna.
Xaafid oo kusoo dhowo Garowe. Xildhibaan, maxaa leedahay?
Adduunya waxaan joogaa maanta 2024-ta dawoodii aan ileh kaalini oo Nairobi mow. Waxayna weydiina idinka ma ogaadeen isku haysataan. Waa soo fasaxayaa muuqaalada ahaaye, bal candha caliseeyey, haddaad difaacan karto difaaco.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqotay, subscribe-ta iyo like taba noo saaraa, aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa idii hayaa Cabdixaafid oo magaalada Garowe si qurux badan oo kalgacal iyo muxibo ku dheehan tahay loogu soo dhaweeyey, xataa ay xildhibaano ka tirsan weliba magaalada Garowe ay aada u soo dhaweeyeen. Soo dhaweyntaas ayaana noqotay mid saameyn weyn ku yeelata Cabdixaafid iyo dad badan oo aada u taageerayay iyo kuwo kasoo horjeedaba. Haddaba Cabdixaafid, bal waxaad ila daawataa sida loo soo dhaweynayey kadib markii uu airportka ka yimi. Isagoo oo aan airportka xataa kasoo degin ayaa lagaga hortegay. Soo dhaweynta ballaadhan ee waxaan oo dhan loo sameynayey ayaa waxa ka dambeeyey Jabra oo ah saaxiibka ninkan ee weliba Cabdixaafid. Waxay soo saaxiibeen oo ay saaxiib ahaayeen 2016-kii ilaa 2018-kii. Haddaba 18-kii, 2018-kii ilaa 2024-ka waxaa ka soo wareegtay 6 sano oo weliba ay saaxiiba yihiin, baraha bulshadana ay iska yaqaanaan. Haddaba dad badan ayaa aada ula yaabay soo dhaweyntan ballaadhan loo sameeyey. Bal waxaad ila daawataa markii la soo dhaweeyey, soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyey, bal ila daawo.
Xaafid oo kusoo dhowo Garowe. Xildhibaan, maxaa leedahay?
Soo dhowo, Xaafidliyo.
Xaafid Liyo, soo dhawow. Meesha meeshaada waaye, mininka mininkaada waaye.
Luqadaa maaha, guriga gurigaaga.
Abdi laandheeraa tahay ku dhace magaalka magaalkaada waaye, laandheere saaxiib. Soomaali cid kaa xigta male meeshaan. Meeshaan dad Soomaaliyeed ku nool, Soomaalinimada ku weyn tahay. Proud to be Somali.
Sida qiimaha badan leh. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waxaas ku jeedaan, waxaas ku jeedaan, wax kii la soo dhaweynayo waa Cabdilxaafid iyo
Waa ku taagannahay, waa ku taagannahay, my boy, waa ku taagannahay. Meesha meeshaada waaye, laandheere saaxiibkey.
Waad ila daawatay soo dhaweynta ballaadhan loo sameeyey. Bal waxaad ila daawataa ninkan oo weliba lagu ballan qaaday in la siin doono gabadh inta aan airportka uu kasoo socday. Sarkaal ka tirsan magaalada Garowe, sarkaal weliba sarkaal gabadha oo ugu sarreyso sarkaaliinta ugu sarreeya, ayaa ballan ugu qaaday inay siin doonto hal gabadha oo Xafsa ka qurux badan. Xafsa mid ka qurux badan ayaa ay siin doontaa. Ballamaha iyo ballamo kala duwan ayaa u qaaday. Bal waxaad ila daawataa ballanta loo qaaday Cabdixaafid.
Maasha Allah, kusoo dhawo Puntland. Aad baan kuu salaamayna, adiga saaxiibkaa kusoo dhaweeyey. Diyaar baan kuuna reer Puntland gacme macaa gabar nagaa ku siinayna.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, koreelada, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay warar, waa mahadsantahay.
Waad ila soo daawatay ballantaa quruxda badan leh ee Cabdixaafid loo qaaday. Waxaan leeyahay Cabdixaafid, nasiib baad leedahay haddii dadku jecel aad hesho. Adduunka wax kasta waa la beertaa. Lacag waad beeran kartaa, waad samaysan kartaa, laakiin dad inaad beerato oo aad kasbato, wallaahi wax yar ma aha. Dadkuna inay ku soo dhaweeyaan, maanta inuu qofi gurigiisii kaaga yimaado, kuu soo diyaar garoobo, baabuur kuu soo kaxaysto, airportkii kuugu yimaado, ku soo dhaweeyo, ku keeno meeshii aad doonaysay, wallahi horta waxa wax ka qurux badan ma jirto. Dad qalbiyo wanaagsan ayaa weeyaan markaa ayaa magaalada joogaan ayaan 100% hubaa, sababtoo soo dhaweynta ballaadhan ay u sameeyeen Cabdixaafid. Haddaba Cabdixaafid markii lasoo dhaweeyey magaalada, haddaba dadkii magaalada joogay ayaaba ka daranba. Bal ila daawo magaalada si dadka u qaqaadayaan. Waxyaabaha quruxda badan leh ayaabay tahay dadka, bal sida quruxda badan la eeg soo jiidasheedii. Waxaan oo kale waa kasbasho, kasbasho dhaaftay. Eeg. Waxaan oo kale waxaad oran kartaa macnihii dad sidan u wanaagsan lagama helo dunida dacladeeda. Dad sidan kuu qaqaadaya haddaad heshay, alxamdulilah dheh, xataa halka saraa la saartay. Marka waxaan leeyahay Cabdixaafid, nasiib baad leeday, taasaana kaaga imanayaa. Weliba xalay tole waxaa live soo galay oo weliba ka hadlayay baraha bulshada Jabra. Jabra waxa uu gabadhan Ay ugu soo daba dhowmatay Ogaadeen oo ay isku tol yihiin Jabra. Bal haddaba Jabra waxa uu ka yidhi ila daawo.
Adduunyo waxaan joogaa maanta 2024-ta dagoodii aan ileh kaalini oo Nairobi imow. Waxaa idin weydiinaya, idinka ma Ogaadeen isku haysataan? Inta tada kale islaamka soo duubtay leedahay, idinkii Ogaadeen waa isku dhacsantihiin ee carni Nairobi imow. Ani Ogaadeen wax naga dhexeey ma ogtahay? Ani Ogaadeen waxa laisku yahay nimo, waxa laisku yahay, waxa laisku yahay ka weyniyo. Ogaadeen haddaan rabo waxaan ka sheegaa, haddaan rabana waa amaana, haddaan rabana waa ka tagaa, tolkeyga waay. Ma Ogaadeen aa isku haysataan? Aabbaha ayaa afarta qofba ah boqos. Ma Ogaadeen aa isku haysataan? Adi ii kan soo fadhiista lifeka garka xun cooqa leh oo afka Soomaaliga dhibaynayo, barashada suugaanta aada orda, afka suugaanta orda barta. Waryaa, Nairobi markaan joogna daaroodaan ku fuulaya aniga markaan tago. Haye, kan Ogaadeen hadduu xabad xataa halkaas iga shoot garay, kan Ogaadeen hadduu halkaas xabad igu dhufto, hadduu halkan turay iga geliyo, waa in adeerkay waa laga xaaltamaa. Haye, waa laga xaaltamaa, waa in adeerkay. Haye, waa laga xaaltamaya, waa in adeerkay. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Madogo war madogoodiye hanqaraaraca weligiis dila. Dogoodiye, dogoodiye ma hanqaraaraca weligiis dila? Hanqaraarac ii sheeg waryaa. 750,000 oo wiil wendey markay igu dhimanaysay, dogoodiye halkee jireen? Ooyadii naclaa ku yaale. No more 30%, no more. TikTok kama dhaceyso, afgambiyaana dhacay maalmahan soo socdo. Gabdhahaada difaaco. Gabar la taabta Candho Calisowo, gabar la taabtay leedahay.
Waad ila soo daawatay waxyaabuu ka hadlay Jabra. Bal waxaad ila daawataa isaga oo weliba aada uga xanaaqay oo sheegay inuu fidiyo ay qaawanta isagu keeni doono. Ila daawo.
Waa soo fasaxayaa muuqaalada ahaaye. Bal Candho Caliseeyey, haddaad difaacan karto difaaco. 48 saac waxaan ku siinaa, 24 saacadood, 24 saacadood waa inaad raaligelin soo bixisaa. Xabso, waa inaad raaligelin soo bixisaa, weliba adoo madaxaaga hoos yahay. Sharaftaada gacanteeda ku hayaa caawo. Sharaftaada keliya waxaa ku filan inaad fasaxo caawo. Sharaftaada waxaa ku filan inaad gacanteeda fasaxo caawo. Weliba raaligelintaada ma rabo adoo kaamirada edeegasid saas adoo leh waxaan raaligelinayaa Cabdixaafid oo aan qaladka galay. Madaxaada hoos, madaxaada hoos. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxaada kor eh haddaa raaligelinta soo bixisa xataa waa soo dhigayaa. Indhahaada hoos geey, koos anu shuuba kaama dhigin, ani kaama dhigin, ani kaama dhigin. Haddaa isleedahay Xaafid tol ma lahan, anaa tol u ah.